Waxaan idin codsanayaa idinka dhan inaa hooyadii maanta igu duceysaan, Ilaahay inuu qabriga nuuriyo oo u waasiciyo. Hooyo bishaan, hooyo sanad 2021 bisha sideedaad koodeeda hooyo way dhimatay. Maalintaas maalin madow badan inoo ahayd. Hooyo anoo la joogo oo isbitaalka la joogo oo xabisooda usoo mariyey oo.
Hooyo waa hooyo, waxa ay xasuusata sanad ka hor, waxa ay ceshan weysay ilinta. Gabadhan aadka u dhalinyarada ah ee ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed ayaa xasuus gashay muddo laga joogo sanad. Maanta oo kale ayay ugu beegneed maalintii ay weysay nuurkii dunida, maalintii ay weysay garabkii ugu wanaagsanaa nolosha. Alla, maalintii ay weysay qof aan jaceylkeeda dhammaad lahayn, qof aan xiisaheeda go'aynin, waana hooyo. Ilinta ayay ceshan weysay. Waxay gocato dareen. Xasuustu waxay dareemaysaa qalbi, qalbigaasoo ah midka ugu naxariista badan ee aadamaha oo dhan. Jaceyl kasta oo la sheego waa mid dhammaado, laakiin jaceylka hooyo waxa uu ku dhammaadaa oo keliya markay hooyo dunida ka tagto, taasi oo haddana jaceylkaasi uu kasii bilaabanayo qalbigaada. Mar kasta gabadhan waxay xasuusataa hooyadeed. Waxay ceshan weysay ilinta. Sanad ayaa laga joogaa. Maanta oo kale ayay ugu beegneed maalin dunida mugdi u ah. Maanta oo kale ayay xasuusatay maalinta ay weysay garab, maalinta ay weysay wehel, maalinta ay weysay nuurkii nolosha, maalintii ay weysay jaceylka ugu macaan ee nolosha aadamaha oo dhan ay haystaan, gaal iyo islaam. Allaha u naxariista walaashayda qaaliga hooyo macaan. Dhammaanteen waxa keliya ee naga dalbatay, waxa keliya ee ay naga codsata ayaa ah inaan u duceyno bartamaha muuqaalkan. Waa ku baryaa walaalaan ugu duceyno gabadhan. Xasuustu waa mid xanuun badan, garashada iyo sidoo kalena in hooyo la dareemane waxay ku xiran tahay jaceylka baaxadda weyn ee aan dhammaadka lahayn. Hooyo waa hooyo. Haddii aad haysato kuwa hooyo haysto, fadlan soo qor alxamdulilaah. Haddii hooyadaa muddo hore aadan arkin, haddii waayaha hooyo idinkala geeya, haddii wakhtiga iyo waayaha aadan hooyo isku arkina, haddii Alle kaa jeclaaday, taasi waa doorashada Allaah. Adigane Alle ayaan kaaga baryaa beddel kheyr qabo. Fadlan aan u duceynay inantan dhallinyarada ah ee mustaqbal ifaya leh. Waa gabar Soomaaliyeed, waxayse la ilimaysay oo dareenka la ceshan weysay muddo sanad ah oo laga joogo geerida hooyadeed. Allaha u naxariistee hooyo. Hooyo ayaan ugu rajaynayaa in jannada ugu bishaareeyo, adigana qalbiga uu kuu dejiyo. Waan dareemaynaa inaad xasuus dheer gashay. Waan dareemaynaa inaad gocasho dheer gashay. Hooyaso waa mid aan la hilmaami karin. Qof kasta ayaa dareemi kara oo hooyo garabkiisa ay ka maqan tahay. Fadlan haddii aad haysato hooyo, walaal qiimeey, walaal ixtiraam, walaal waxaad haysataa gabaad iyo sidoo kale derbi. Waxaad haysataa derbi aan la keri karin. Waxaad haysataa jaceyl aan dhammaad lahayn. Waxa aad tahay boqor ka mida boqortooyada. Aan ugu duceyno bartamaha muuqaalkan. Marka horese waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like dhahdo oo aad follow dhahdo, nagu soo biirto haddii aadan ka mid ahayn saaxiibada halkan nagula xiran. Haddii aad qayb ka tahay saaxiibada YouTube-ka naga daawanayane, waxaan kaa codsanayaa inaad saaxiib ila noqoto oo aad subscribe saarto, like-ta iyo sidoo kalena qaybta hoosena aan ugu duceyno walaasheen.